Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka qayb galay xaflad lagu shaacinayo laba musharax oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland kana tartamaya gobolka Maroodi Jeex iyo musharax u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Gabiley, ayaa waxa uu Injineer Faysal Cali Waraabe halkaa ku gudoomay labada musharax oo beel ka mid a beelaha dega degmo ganacsiga Wajaale ay usoo xusheen inay u matalaan golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeex ee golaha wakiilada. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay salaadiin, uqaal, waxgarad, haween aad u tiro badan iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda xisbiga mucaaridka UCID oo ka mid ahaa gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga UCID, Muxyidiin Cabdiraxmaan. Ugu horeyn cuqaasha halkaasi ka hadashay ayaa tilmaamay.
Waxaannu in badan ka shaqaynay in aanu ogaanno habkii loo kala saaray ee loo soo xulay ee turxaan bixinta lahaa ee tala wadaagga lahaa ee aanay jirin xildhibaanka keliya ee maanta aanu xildhibaan daba socdaa jirin inuu yahay Maxamed Cismaan Liimo.
Waxaan doonayaa inanta la yidhaahdo Tog Wajaale oo ina garoona, waxaan rabaa inaadna siisaan gabadha si milgele sharaf leh.
Saaxiibkay Caliyow Cabdilaahow ina Nuur, cisdigeeda adduunye cadaalad ba horraysa ee cadraddii Tog Wajaale iyo curaddii deegaankeenna waan ku siiyey cadaalad.
Gabadhii Wajaale Garoon waa la bixiyey, waxaana la siiyey xisbiga UCID, waxaana bixiyey hadda kadib xisbiga magaalada Wajaale waa xisbigaa weeyaan.
Walaashay kay dhashee wadnaha igaga yiil.
Beesha reer Cabdicalina waxaan ugu mahadqannaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee raggii iswada haystay ay u soo kala saareen ragga qiimaha ee diinta iyo dadnimadana.
Haddii aan nahay, waxaa u sharaxan laba xildhibaan baa u sharaxan. Labada xildhibaan, kow, Maxamed Cismaan Maxamed oo u sharaxan gobolka Maroodi Jeex wakiilada, golaha wakiilada. Laba, Maxamed Dayib Sheekh Cabdilaahi oo u sharax gobolka Gabiley golaha degaanka u sharaxan.
Waxaad timid magaaladaadii, ku soo dhowow, nagana guddoon labada musharax. Labada musharaxna sida laga soo sheekeeyey waa aqoon-yahano. Maxamed Cismaan oo kale niyahow dee aqoontiisa xadkaba way ka baxday.
Waxaa laydinka baahan yahay rag iyo dumar inaad guntiga dhiisha isaga dhigtaan ood kaalintiina qaadataan oo reernimadiina muujisaan.
Xusbiga UCID waxaanu jecelahay Faysal inaad naga guddoonto.
Ree Wajaale waxaan leeyahay, xildhibaanmaydaan soo saari jirinee horta maanta xildhibaanka waa inaad soo saartaan. Maanta laga bilaabo tartanka Somaliland qayb baynu ka noqonaynaa.
Injineer Faysal Cali Xuseen buu ahaa ee yidhi beesha waan aqbalay. Lidii gaadhay ee yidhi ha laga qabto arjigay sidaan meel isu duuban weeyaane, isagu ahaa guddoomiyuu ahaa, waanigaa guddoonsiiyey guddoomiyihii.
Waxaa laydinka baahan yahay reer Cabdow, soo reer Cabdi ma tiidin, soo reer Wajaale ma tiidin, inaad inamadaa soo saartaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iskaga kala dambeeyey mas-uuliyiin ka socda xisbiga mucaaridka ee UCID oo ku soo dhoweeyey xisbiga lagu wareejiyey.
Inay tahay beelaha farakutiriska ah ee khilaaf ka dhexayn.
Inay gob yihiin waxaa noo caddaynaya dee shalay magaalo yar bay ahayd Wajaale, maantana dadka intaa leeg ayaa degan, waa magaaladii ganacsiga Somaliland.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ka tartamaya iyo musharaxa ka tartamaya golaha deegaanka Gabiley, waxayna yidhaahdeen:
Toddobaadkanba ka furan doonaa xafiis magaaladan Wajaale, xafiis aan dadka ku qaabilo, baahiyahooga ku dhegaysto, tiyo aan xitaa la idooran aan ku gaadhsiiye hay-adaha dowladeed ay baahiyahooga khusayso. Labaad oo aan samaynaya waxa weeyaan in aan noqdo xildhibaan sameeya unka curiya xeerar iyo shuruuc waddankan anfaca.
Laba nin oo aqoon-yahanaa, anigiiyo walaalkay Maxamed Cusmaan, si aanu u rumayno una dhabayno hiigsiga iyo himilada uu xisbiga UCID uu leeyahay, waxaan ballan qaadaynaa baahiyaadka bulshada taalla ee arrimaha deegaanka ku saabsan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay inuu guddoomiyey labadan musharax.
Anagoo horena u aqbalay, iminkana waxaan idiin sheegay inaan labadii musharax idinka aqbalay baan idiin sheegay. Subxana wataala jeegaana waa aragta, waxay dhashay waa aragtaa, waa aragta, waa.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmo ganacsiyada Wajaale.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.